Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada qodobada wararka Garaad TV oo xilli walba hadahayo kale aad ka daawataan. Xagee buu ka keenay lacagtii uu ku galay doorashada madaxweyne Siciid Deni iyo dalkii taageerayay? Dowladda Britain oo ergey cusub u soo magacowday Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya oo soo bandhigtay siriq ay u dhigayso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee qaraxyada ka fuliya Muqdisho. Xisbiga UPD oo war culus ka soo saaray dhacdadii hoteelka Maka Al-Mukarrama ee Muqdisho. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Deni oo shaaca ka qaaday mowqifkiisa golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Khilaafkii ugu xumaa oo ka dhashay cidda lagu bedelayo Injineer Yariisow marka xilka laga qaado. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo hambalyo u dirtay madaxda cusub ee maamulka Puntland. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo booqday cisbitaalka Martini. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku howlan horumarinta tubta loo dhan yahay. Wararkayaga dibaddana waxaa qayb ka ah baakado sun ay ka buuxaan oo loo kala diray safaarado iyo qunsuliyado ku yaala dalka Australia, iyo Donald Trump oo mar kale codsaday dhaqaalaha iyo dhismaha derbiga xuduudda ee dalka Mexico. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaad maqli doontaan insha Allah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karoonaa daawadayaal. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Xagee buu ka keenay lacagta uu ku galay doorashada madaxweyne Siciid Deni iyo dalkii taageerayay? Isweydiin badan ayaa ka dhalatay halka uu ka keenay lacagaha uu doorashada ku galay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulamo gaargaara ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay ee doorashada markii loo dhawaa waxa ay ka dhaceen magaalada Garowe, uuna lacago badan ku bixiyay Siciid Deni sidii guusha uu ku gaari lahaa. Ilo madax bannaan ayaa u sheegay Garaad TV in dhaqaalaha ugu badan uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, isla markaana uu ka helay gadaalka riix inuu xilkan ku helo. Qaarkood waxaa la sheegayaa in dhaqaalahaasi ay ka macaasheen dhalinyarada ololaha doorashada u qaabilsanaa mudane Siciid Deni oo gaadiid ay ka iibsadeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dadaal badan ku bixisay guusha Siciid Deni ka gaaray doorashada maamulka Puntland ee keentay inuu 20 musharax kaga guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland. Siyaasiyiinta ku dhow dhow Siciid Deni waxaa hadda ay ka dhur sugayaan ballanqaadyo uu u sameeyay intii ololaha doorashada uu ku jiray, isla markaana uu xilka ugu muhiimsan ka dhigi doono kuwa uu ku hagaago. Sida qodobada wararkayagaba aad ku daawanayseen daawadayaal, markaana waxaanu eegaynaa dowladda dalka Britain oo ergey cusub usoo magacowday maamulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa isaga oo ku sugan dalka Britain waxa uu u sheegay in dowladda Britain ay ergey gaar ah usoo magacowday Somaliland. Waxa uu sheegay in uu shaqayn doono sida safiir loo magacaabay dal madax bannaan, waxaana intaa uu raaciyay inuu fadhigiisu ahaan doono magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladda Britain kama aysan hadlin ilaa iyo haatan haddii ay ergey usoo magacaabayaan Somaliland iyo magaca ergeyga iyo waxa uu qaban doono. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan xogayaha difaaca Britain uu booqasho aan horey loo shaacin ku tagay deegaanada Somaliland, balse isaga qudhiisu kama aanu hadlin arrintani. Wararkayaga ayaad weli daawanaysaan daawadayaal, markana waxaanu eegaynaa xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay siriq ay u dhigayso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee qaraxyada ka fuliya Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Ducaale ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir wada tashi ah oo ku saabsan ka hortagga qaraxyada gacan ku samayska ah. Shirkan ayaa waxaa ka qayb gala qaar ka mid ah saraakiisha amniga, mas'uuliyiin ka socda wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Ducaale oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado ka hortagga qaraxyada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ku xasuuqaan dadka shacabka ah, isagoo xusay in ay dejin doonaan qorshe cad oo looga hortagayo waxyaabaha qarxa. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan ka hortagga waxyaabaha qarxa, isla markaana loo baahan yahay inay ku wargeliyaan ciidanka haddii ay arkaan dad ku howlan falal amniga lidig ku ah. Warka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Waxaa inoo soo socda wasiirka difaaca oo booqday cisbitaalka Martini. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kaloo xasaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynaha cusub ee Puntland oo shaaca ka qaaday mowqifkiisa ku aadan golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Ha yeeshee markaan waxaanu eegaynaa xisbiga UPD oo war culus ka soo saaray dhacdadii hoteelka Maka Al-Mukarrama ee Muqdisho.
Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka oo uu hogaamiye ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay is-hor istaagii lagu sameeyey aqoon isweydaarsigii xisbiga Wadajir uu ku qabanayay hoteelka Maka Al Mukarama ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay inay ku markaasi cambaareynayaan is-hor istaagga lagu sameeyey xisbiga Wadajir iyo sidoo kale handadaada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku sameyso xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in xisbiyadu ay yihiin kuwo ka diiwaangalsan dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay la kulmaan handadaad joogto ah. War-saxaafadeedka xisbiga UPD ayaa sidoo kale lagu sheegay inay cambaareynayaan bartilmaameedsiga dowladda dhexe ee ku hayso huteelada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo xisbiyada dalka. Ugu dambeyn waxaa qoraalka lagu codsaday saaxiibada garab taagan dowladda Soomaaliya inay garab istaagaan dimuquraadiyadda, isagoo ka dalbaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xushmayso xorriyadda hadalka. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday mowqifkiisa kaga aadan golaha iskaashiga ee dowlad goboleedyada dalka. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha cusub ee loo doortay Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in golaha iskaashiga dowlad goboleedyada uu sii jiri doono oo aanan waxba laga bedeli doonin. Dani oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in dastuurka dalka Soomaaliya uu dhigayo in maamul goboleedyadu iskaashadaan, danahoodana ka shaqeeyaan, sidaa darteedna wax kasta oo dastuurka uu dhigayo ay ku dhaqmi doonaan. Hadalka madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa durbo muujinaya in golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo sanadkii 2017kii la aasaasay aanu waxba iska bedeli doonin sida la filayay. Golahan ayaa waxaa ka soo baxay saddex madaxweyne oo kale ah Madaxweyne Waare, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana hadda ku haray Siciid Deni iyo Xaaf. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa sheegay in Somaliland ay kusoo xadgudubtay dhulka Puntland, isagoo ugu baaqay inay dib uga laabtaan goobaha Puntland oo Somaliland ay kusoo xadgudubtay. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa sheegay in Somaliland ay kusoo xadgudubtay dhulka Puntland, isagoo ugu baaqay inay dib ugu laabtaan goobahooda. Wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaan meel walba aad dunida ka joogtaan daawadayaal. Warbixino badan ayaa inoo soo socda oo ay qayb ka tahay wasiirka gaashaandhigga oo booqday cisbitaalka Martiina iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo hambalyo u dirtay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay u joojisay inay bixiso baasaboorka? Qodobadaasi kuwo kale waa ay inoo soo socdaan. Ha yeeshee markaan waxaanu eegaynaa khilaafkii ugu xumaa ayaa ka dhashay cidda lagu bedeli doono Injineer Yariisow marka xilka laga qaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay hadda isbeddel weyn ay doonaysaa inay dalkan ku soo celiso magacii uu dunida ku lahaa barisamaadkii. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo oo saaxiibo siyaasadeed iyo mid soo jireyna ahaa waayo fog, waxay hadda ku dhaarsadeen inay midba midka kale uusan markaasi ka leexan wadada guusha. Waa labada mas-uul ee isku falsada ka dhigeen sidii cagta loo marin lahaa cid walba oo loo arko in siyaasadooda lid ay ku tahay oo seefta aan markaasi la dareemin qudha kaga jara. Cayrinta Yuusuf Jimcaale Madaala markii xilkan uu qabtay Farmaajo waxaa loo dhiibay magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo Maraykanka looga yeeray. Waxaa xigay in Taabid la cayriyey, isagana lagu bedelay Injineer Yariisow. Hadda nuxnuxda laga helaya waxay sheegaysaa in dowladdu ay doonayso in Cabdiraxmaan Yariisow xilka laga qaado oo mas-uul cusub loo magacaabo. Muran badan ayaa ka dhashay cidda loo dhiibayo duqa Muqdisho, waxaana jira siyaasiyiin badan oo xilka isku soo sharaxa inay qabtaan. Inkastoo mar kasta la eegayo nidaamka afar beel iyo barta ah ee ay wax ku qaybsadaan beelaha, waxaa la leeyahay markaan in beesha Yariisow cid aan ahayn laga yaabo in duqa Xamar loo dhiibo. Tani waxaa laga yaabaa inay culays siyaasadeed ay dowladda u horseedo haddii beeshan ay weyso jagada gobolka Banaadir oo ay ku naaloonaysay muddo fog. Sida ay inoo sheegeen ilo xog ogaala, waxaa laga yaabaa in dhowaan la bedelo Injineer Yariisow oo lacago badan oo musuqmaasuqa lagu helo, dowladuna ay markaasi ka xumaato sida uu kaga jawaabay markii la weydiiyey. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu isaguna dhowaan la kulmay duqa Muqdisho Yariisow, taas oo arrimo xasaasi ah ay ka wada hadleen. Khayre qudhiisa waa uu la shiray Yariisow, waxaana inta badan ay muujiyeen kulamadaasi inay lagu kala tegay. Markana warbixin dowladda federaalka ayaanu eegaynaa maxay tahay sababta dowladda federaalka ay u joojisay inay bixiso baasaboorka. Dadweynaha Soomaaliyeed ee qaadanaya baasaboorka Soomaaliga ayaa waxaa weli haysta xayiraad dhinaca helidda baasaboorka. Dadweynaha horey u dalbaday baasaboorka ayaa muddo 2 bilood ku dhow waxa ay la'yihiin baasaboorkii ay dalbadeen. Qaarkood oo maanta magaalada Muqdisho kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in maalin walba la ballamiyo haddana aan loo sheegin sababta uu hakadka ugu jiro baasaboorka lacagaha looga qaatay.
Dadka ka cabanaya baasaboor la'aanta ayaa sheegaya in ay bukaanno uga jiraan cisbitaalada una rabaan isbitaallo dibadda ah, kuna adag tahay inay helaan baasaboorkooda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta loogu xayirayo baasaboorkooda, waxaana ilo wareedyo la hadlay Garaad TV ay sheegayaan inay jiraan murano u dhexeeya dowladda dhexe iyo shirkadda sameysa baasaboorka Soomaaliya. Xogta ay heshay Garaad TV waxa ay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inay ka wareegto shirkadda sameysa baasaboorka Soomaaliya, shirkadaana ay lacag ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqday cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, ballanqaadna sameeyay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay booqdeen cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiinta ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka oo labadii sano ee ugu dambeysay ay gacanta ku haysay hay'adda IIDA, islamarkaana adeegyo caafimaad oo bilaasha loogu qabto shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa si gaara u kormeerayay qeybaha ay ku jiraan ciidanka usoo dhaawacmay difaaca dalka iyo qolka ay degan yihiin iyo qolalka bukaanka markaasi lagu baxnaaniyo. Agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini Doctor Cabdi Ibraahim Jiya ayaa waxa uu sheegay in wasiirka qeybaha kala duwan ee isbitaalka uu kormeeray, islamarkaana isbitaalku uu ka kooban yahay 85 sariirood oo rag iyo dumar iyo caruurba leh, sidoo kalena lagu qabto shaqooyin kasta isbitaalka sida cudurrada guud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay in isbitaalka Martiini uu ahmiyad weyn ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in isbitaalka ay ka faa'iidayaan shacab Soomaaliyeed, si gaar ah ciidamada qalabka sida. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay shaqooyinka uu bulshada u hayo isbitaalka, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigga ay garab taagnaan doonto. Sida qodobada wararkaba aad ku maqlayseen daawadayaal, xukuumadda federaalka ayaa ku howlan horumarinta tubaha loo dhan yahay. Furitaanka tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan ku saabsan tubaha loo dhan yahay oo markaasi loo qabtay shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Xukuumadda Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa xoghayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin kale. Muddada uu soconayo oo 4 maalmood ah waxaa diiradda lagu saari doonaa tubaha horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, amniga iyo cadaaladda. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda uu sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshe ay ka mid yihiin dhismaha xaruntii wasaaradda iyo sare u qaadista aqoonta shaqaalaha. Maxamed Nuur Maxamed, xoghayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay tubahani loo dhan yahay. Mudane Cismaan Cabdi Daale, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ku booriyay shaqaalaha wasaaradda inay ka faa'iidaystaan tababarkan. Qaramada Midoobay ayaa hambalyo u dirtay madaxda cusub ee maamulka Puntland. Ku-xigeenka ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Kaarshe, kuwaasoo ku guuleystay doorashadii ka dhacday maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey guddiga doorashooyinka Puntland, kuwaasoo uu sheegay inay suuro geliyeen in doorashadu ay ku qabsoonto qaab daahfurnaana oo nabdoon, islamarkaana ah xor iyo xalaal. Ku-xigeenka wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan madaxda cusub ee maamulkaasi. Waxa uu sidoo kale ammaan u jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu xusay in guddiga doorashooyinka uu suuro geliyey in markaasi ay qabtaan hanaanka doorashooyinka ee guuleystay. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Garowe madaxweynaha cusub ee Puntland loo doortay Siciid Deni, halka ku-xigeenka loo doortay Axmed Kaarshe. Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaanu aadaynaa akhbaaraadka caalamka. Baakado ay sun ka buuxaan ayaa loo kala diray safaarado iyo qunsuliyado ku yaala dalka Australia. Waxaa socda baaritaano adag oo lagu sameynayo baakado sun ka buuxaan oo loo kala diray safaarado iyo qunsuliyado kala duwan oo ku yaala magaalooyinka dalkaasi Australia. War ka soo baxay booliska dalka Australia ayaa lagu sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan baakado lasoo geliyo sunta guryaha lagu dhiso oo loo yaqaano asbestos oo loo diray safaarado iyo qunsuliyado. Baakadaha sunta lagu shuba ayaa waxa ay shalay markaasi gaaray safaarado iyo qunsuliyado ku yaala magaalooyinka dalkaasi, waxaana sunta la sheegay inay sababi karto cudurro halis ah oo uu ku jiro kansarka. Booliska Australia ayaa sheegay in safaaradaha iyo qunsuliyadaha baakadaha sunta loo diray ay ka mid yihiin kuwa Mareykanka, UK, Greega, Italy, Spain, Thailand, India, Japan, Pakistan, Egypt, Denmark, Switzerland iyo dalka New Zealand.
Weli lama oga cidda ka dambeysa baakadaha sumaysan ee loo diro safaaradaha iyo qunsuliyadaha qaar ka mid ah wadamada caalamka ku leeyihiin dalka Australia, waxaana socda baaritaan arrintaa lagu baadigoobayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa mar kale codsaday dhaqaalaha iyo dhismaha derbiga xuduudda Mexico. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay khudbad kusoo jeediyey xafiiskiisa oo si toos ah looga sii daayay warbaahinta uga hadlay ismarinwaaga hakiyey howlaha dowladda Mareykanka ee la xiriira miisaaniyadda iyo dhismaha derbiga uu doonayo inuu ka dhiso xuduudda dalka Mexico la wadaagto Mareykanka. Trump oo si toos ah ula hadlayay shacabka Mareykanka ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la dhiso derbiga xuduudda Mexico oo uu sheegay inay kasoo galaan qaxooti badan iyo daroogo, isagoo sheegay in xisbiga Dimuqraadiga uu markaasi caqabad ku noqday qorshahaasi, taasoo keentay in markaasi la ansixin waayo miisaaniyadda iyo xiritaanka xafiisyada dowladda toddobaadyadii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa toddobaadkan ku goodiyey inuu xaalad degdeg ah kusoo rogi doono xuduudda Mexico, balse khudbadiisii xalay ka gaabsaday inuu ku dhawaaqo tallaabadaasi oo ay horay uga sii digeen xisbiga Dimuqraadiga. Hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka sare iyo Koongareeska oo iyaguna islamarkiiba ka jawaaba khudbadda madaxweyne Trump ayaa beeniyey dooda Trump, iyagoona sheegay inuu doonayo cabsigelinta shacabka iyo abuuridda shiddo aan jirin oo keenta in gebi ahaanba ay xirmaan howlihii dowladda kadib markii lagu guuleysan waayay miisaaniyadda cusub. Dimuqraadiga ayaa sheegay inaanay ogolaan doonin miisaaniyadda Trump uu u doonayo inuu derbiga ku dhiso oo gaaraysa 5.6 bilyan, lacagtaasi oo ay sheegeen in meelo kale looga baahan yahay, halka Trump uu doonayo inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii uu markaasi u sameeyay taageerayaashiisii xagjirka ahaa ka hor inta aanu gaarin ololaha doorashada dambe ee sanadka 2020-ka. Guud ahaan warkii oo aad daawadayaal kala socoteen Garaad TV waa inaga intaa. Si aad mar walba u hesho warar xasaasi ah oo iyo dhacdooyinka dhabta ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka inteeda kaleba, fadlan subscribe, like iyo share ha ilaawin. Intaanu dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.